Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagaga hadlayay sidii looga jawaabi lahaa xaalad kasta oo la soo gudboonaata suuqyada magaalada Hargeysa, gaar ahaana xiliyadan lagu jiro ciidalfitriga. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay shirkadaha bixiya adeegyada leydhka iyo sidoo kale laamaha amniga oo isugu jira ciidanka bilayska Somaliland iyo ciidanka dabdamiska, komishanka tamarta iyo korontada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid a ganacsatada Somaliland iyo guddiga suuqa Waaheen. Waxaana kulankaasi intuu socday lagu lafaguray islamarkaana la iskula qaatay in la dhiso guddi ka soo jawaabi doonta xaaladaha degdega ee ku yimaada suuqyada, gaar ahaana haddii ay yimaadaan waxyaabo la xidhiidha dhanka dabka. Waxaana guddigaasi oo isku dhaf ahayd ay kala ahaayeen sidan: dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, komishanka tamarta iyo korontada qaranka, ciidanka dabdamiska iyo sidoo kale shirkadaha bixiya adeega korontada Somaliland. Waxaana guddigaasi iyo qaabka ay u shaqayn doonaanba ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga suuqa Waaheen, ahna wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan. Waxaanu yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii afraad 2024, waafaqsan 30-kii bisha Ramadaan, waxaynu ku sugannahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo ay isugu yimaadeen guddiyo kala duwan. Ujeeddada la isugu yimi oo ahayd in laga jawaabo oo laga hor tago khatar labaad oo ka iman karta gubasho suuqa Waaheen iyo suuqyadeenna kaleba, taasoo ay baaq ka soo jeediyeen guddida ganacsatada ee xoogagaalka ah ee suuqaa ku ganacsata. Aynu isugu yeedhnay dhammaan adraaftii iyo darafyadii ay khusaysay oo dhan. Halkan waxaa ku sugan guddiga heer qaran ee Waaheen, wasaaradda arrimaha gudaha iyo inta hoos timaada, booliiska, damdamiska iyo gobolka. Waxayna la joogaa komishinkii tamarta. Waxaa kale oo ka soo qayb galay dowladda hoose uu hogaaminayo maayarka, kana mid ah guddida heer qarane Waaheen. Waxaa kale oo waxa weeyaan ka soo qayb galay shirkadaha leydhka bixiya ee Sompower iyo Telesom. Dhammaan waxa weeye intaa isugu timi waa intii ay si uun u khusaysay arrimaha aynu soo sheegnay. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan runtii waxaa la isla qaatay in loo kala saaro laba qaybood: qayb dambe oo taladeeda dib wax looga qaban doono iyo qayb emergency ah. Waxaa la sameeyey guddi isku dhaf ah oo ka kooban dowladda hoose, shirkadaha leydhka, komishinka iyo waxa weeyaan damdamiska, inay heegan ahaadaan. Guddigaas oo ah guddi heegana oo 24 saacadood heegan u ah wixii dab ah ee iman kara inay ka hor tagaan, taasoo muddadan aynu ku jirro waxa weeyaan ciidaha 6-daa cisho heegan noqon doona oo habeenkii iyo maalintiiba shaqayn doona si ay uga hor tagaan khatar kasta oo iman karta biidnillaah. Waxaa kaloo la isla qaatay Axadda soo socota in la isugu yimaado shir guud oo dhammaanba lagu gorfaynayo wax alla wixii horumar ah ee lagaga hortegi karo khataraha iyo wax kasta oo horumar ah oo waxa weye lagu dardar gelinayo howlihii ka socday Waaheen iyo inta ku xeeran. Sidaa daraaddeed bulshada waxaynu u sheegaynaa inay la soo xidhiidhaan guddiga emergency-ga ah ee hawshaa heeganka u ah wax alla wixii khatara ee ay arkaan, insha Allah bismillahi kariim. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo qiyaamkii iyo salaadihii iyo cibaadadii bishii Ramadaan oo aynu dhammaystirannay 30 maalmood Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fadligeeda iyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda ina waafajiyo. Waxaynu kaloo Ilaahay weydiisanaynaa amnigeenna iyo qarannimadeenna, midnimadeenna, wadajirkeenna, walaaltinimadeennana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafi ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.